Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiise badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo, balse haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantahay. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddaba qodobka maanta ugu horreeya wuxuu noqon doonaa Arne Slot, macalinka Liverpool, ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, in Mohamed Salah uusan qayb ka noqon doonin ciyaartooyda wajahaysa kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaar habeen galabta Axadda ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Mo Salah waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan kooxda Liverpool. Xilli ciyaareedka markuu dhammaado ayuuna ka tegi doonaa kooxda Reds, balse, saaxiibayaal, dhaawaca muruqa ee soo gaaray ayaa u saacideynin inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda Liverpool u ciyaareyso kulanka Axadda dhici doona. Saa daraadeed waa uu xaqiijiyay Arne Slot inuusan qayb ka noqon doonin ninkaa lagu magacaabo Maxamed Salah kulanka Liverpool ee la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah Arne Slot oo kale waxa uu sheegay Manchester United, waxa uu dhahay xil ciyaareedkii hore markii aan la ciyaareynay xitaa, wuxuu dhahay haddaa shirkiga jira ay dib ugu laabataan, waxaan dhahay, uu dhahaa, tayada ciyaartooyda Manchester ay haysato iyo booska ay joogaan iskuma qalmaan. Seasonkii hore aa idin dhow leeyahay markii aan wada ciyaareynay oo positionkii 13aad, 14aad ku jiran uma qalmaan idin dhow dhaha tayada ciyaartooyda ay haystaan. Haddaba tii aan idin sheegayay waa ay muujiyeen, uu leeyahay, xilli ciyaareedkan oo waxaad arkaysaan hadda meeshay joogaan. Sidoo kalena suuqgal fiican ayay sameeyeen xagaagii, ciyaartooydii ay kusoo darsadeenna all the way waa muuqataa, uu leeyahay, sida ay miro dhal u noqdeen oo kooxdooda meel dheer usoo gaarsiiyeen. So wuxuu leeyahay Manchester United ciyaartooyda tayo badan haystaan, haddana kuma sii jirto Michael Carrick sida u imaaday, waxay joogteeyeen, uu leeyahay, pointiska ama dhibcaha ay qaadanayeen, yacni guulaha ayay joogteeyeen. Sidaa daraaddeed koox sidaas u dhib badan oo guulaha qabatintay ayaan la ciyaaraynaa, uu leeyahay. Maalinka Axadda waa inaan aada u foojignaanaa, uu leeyahay, oo aan iska ilaalinaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, Michael Carrick ayaa isagana ka warbixiyey arrimaha kooxda Manchester United ciyaartooyda la heli karo. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, waa isla ognaa Martinez inaan la heli doonin, laakiin wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Matthijs de Ligt uu weli maqnaan doono. Tababarkii waa uu bilaabay, uu leeyahay, laakiin weli diyaar uma ah kulanka inuu ciyaari doono. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaartooydii kale ee kulanka ugu dambeeyey jugta ku baxay, sida Luke Shaw oo kale iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Cunha. Si gaaban oo wuxuu kaga hadla, saaxiibayaal, uu leeyahay shape-ka squadkeena waa uu fiican yahay, macnaha ciyaartooyda shape-kooda waa uu fiican yahay, taasoo ka dhigan in ciyaartooyda Manchester United la heli karo. Matheus Cunha oo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu tababar la qaato kooxda, balse uusan hubin qeybta uu ka qaadan karo kulankaas, ha inuu 90 daqiiqo ciyaari karo, inuusan ciyaarta ciyaari karin. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay go'aanaa ka gaari doonaa, laakiin weli ciyaartooyda wuxuu leeyahay way kamid yihiin. Marka taas waxay ka dhigan tahay United ma heli doonto De Ligt iyo Martinez oo hore u maqnaa, ganaaxiisa ugu dambeeyana haatan qaadanaya. Sidoo kalena Luke Shaw iyo weliba Cunha ayagana waxaa la filayaa inay kulankan diyaar u noqon doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa ka hadla, saaxiibayaal, ninkii Kobbie Mainoo ahaa heshiiska cusub oo Manchester United u saxiixay. Waxa uu dhahay waa ciyaaryahan dhalinyaro ah, aada u fiican. Waxaan kala shaqaynayay, uu dhahay, maalinka aan imaaday bandhigiisaan mar sare u kacayay, marna hoos u dhacayay, in ciladeed aan ogaadno kadibna aan ka hormarino. Marka wuxuu leeyahay waa mid kamid a ciyaartooyda akademiyada kasoo baxay ee hibada sare leh. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ciyaartooyda akademiyada ka imaada aad baan u qadariyaa, uu leeyahay, waana in kooxdan ay boos weyn ku yeeshaan. So sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aad baan u faraxsanahay inuu nala sii joogi doono ilaa iyo 2031. Ha Mainoo ilaa 2031 nala joogi doono, aad baan u faraxsan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale isla Kobbie Mainoo ayaa ka hadla, saaxiibyaal, Michael Carrick. Wuxuu dhahay ma iloobi doono nolosheyda dhiirigelintii iyo kalsoonidii uu siiyey Michael Carrick, taasoo iga dhigto, uu leeyahay, inaa bandhigaygii dib u soo ceshto. Yacni xilli xaaladii ugu adag tahay, kursiga keedka iska fadhiyo, ayuu i aaminay, kalsooni i siiyey, garoonkana igeliyo, dhahay. Mar walbo aan ciyaarayane isagaan u ciyaaraya, u dhahay, isaga dartiis si ay kooxda u guuleysato ayaan u sameynaya, uu leeyahay. Mana iloobi doono, uu leeyahay, Michael Carrick wuxuu ii sameeyey xilli adag uu ninkaa garab istaagay. Marka wuxuu leeyahay ma iloobi doono Michael Carrick wuxuu ii sameeyey, aad baan u faraxsan, uu leeyahay, Manchester Unitedna inaan sanadaha soo socdo aan sii joogi doono. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Luis Enrique, macalinka Paris Saint-Germain, ayaa ka hadla, saaxiib yaal, doodo isdiidanaay oo maalmahan socdo, kaasoo ahaa in ciyaartii Paris iyo Bayern dhex martay dadka qaar ay kasoo horjeesteen oo ay dhaheen ma ahan wax kulan positive lagu sheegi karo, maadaama kooxda shan gool laga dhaliyey iyo koox afar gool laga dhaliyay difaacooda uu aada u liito. Haddaba wuxuu dhahay dadka fikrad kala duwan ay yeelan karaan, fikradaha xunxun inaan dhegeysana muhiim ahan, uu leeyahay. Dadka inta banooniga jecel, uu leeyahay, mostly inta badan way ku raaxaysteen, uu leeyahay, ciyaartii dhacday, uu leeyahay. Opinionkooda dadka qaar waxaa jira, uu leeyahay, aan ku qanacsaneen.
Qaabka anagaa u ciyaarnay, laakiin way yar yihiin, uu leeyahay, marka loo fiiriyo dadka kale. So wuxuu leeyahay waxaasoo kale aniga ha igu mashquulinina. Marka oday waa ka carooday in ciyaartii xiisaha badneed ee la dhaho. Horta realityga marka laga hadla, saaxiibayaal, taageerayaal ahaan, aan dhehe daawadayaal ahaan, annaga habeenka wax yar markaa jeesatid oo kale wax soo qabsan maagtid, goolaa ku dhaafaa, waxaasoo kalena ma rabtid. Ciyaartaas madaalid lagama jeesan karin, laakiin koox ahaan in shan gool lagaa dhalay laftirkeeda calaamad su-aal waaye. Laakiin taana waxaan isleeyahay tayada labada kooxood oo aada u sareysa darteed ayaa keenaysay in difaacyada iyo goolhayaasha ay xakameyn waayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Wayne Mark Rooney ahaa waxa uu leeyahay da'du markay ku qabato waa inaad iska baxdaa. Virgil van Dijk ayaa la talinayaa, uu leeyahay. Saalax iyo asaga waxay qalad ku lahaayeen, uu leeyahay, inay qandaraas saxiixaan xil ciyaareedka hore markay kooxda horyaal ku qaadeen. Waxa ugu fiican waxay ahayd, uu leeyahay, seasonkii hore markay bilada horyaal ku guuleysteen inay booska banneeyaan, kooxduna ay ciyaartooy cusub oo dhiig cusuba kooxda kusoo beerto, maadaama kooxda horyaal ku guuleysatay sanadka ku xiga dib u dhis fiican ay gasho si ay heerkeedii sare ugu sii joogto, uu leeyahay. Laakiin maxay sameeyeen, uu leeyahay? Raggan waa sii joogeen, uu leeyahay, meeshay isku qallajiyeen, bandhig ahaanna hoos u dhaceen, uu leeyahay. Van Dijk xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay marar badan iisoo jawaabay isaga oo ka xun dhaleeceynteeda, laakiin Van Dijk arki jirnay bandhig ahaan iyo kan hadda ma isku mid ah, u dhahay. No way, isku mid maahan, u dhahay. Maxamed Saalax sidoo kale wuxuu dhahay ninka Arne Slot inuu ka tashanayo waa uu arkuu dhahay, xil ciyaareedkan uu arko, waana sababta hadda uu go'aansado inuu baxuu leeyahay. So Van Dijk isagana seasonka soo socda inuu joogo rabaa, uu leeyahay. Niyahow, adigana iska baxaan ku leeyahay, uu leeyahay. Rooney weli wuxuu leeyahay, tusaale wuxuu soo qaatay waqtigiisa, wuxuu dhahay aniga Manchester United markaan joogay sanadihii u dambeeyay, uu leeyahay, ciyaartooy kale cusubaa kooxdii la keenay, bench-aa la dhigay, waa macnaha wuxuu dhahay waa chance aan waayey, waxaa la ii muujiyey in la iga tashan rabo maadaama aan duq noqdo, intaa ka badan aan waxba qaban karin. Waa aqbalo, uu leeyahay, waa dhaqaaqay, Everton iskaga biiray. So wuxuu leeyahay raggan taladaasaan siinaa, inta usha lagugu dhufa lahaa sida Saalax oo kale, Van Dijk oo meesha iskaga carar, uu leeyahay. Macne yani seasonka soo socda haddii bandhigaa liita aad sii wadid, ciyaartooy kalaa laga yaaba in keedka lagu fariisiiyo adoo Van Dijk, uu leeyahay. Marka haddeertaanba seasonka inaad joogtaana qalad aheede, seasonka marka uu dhammaado, uu leeyahay, Saalax ha ka daba harin. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadla, saaxiibayaal, kulanka Fulham ee horyaalka, ciyaartooyda availability-gooda. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Kai Havertz inaan la heli doonin kulanka Arsenal Sabtiga ay ciyaari doonto. Sidoo kale waxaa maqnaan doona, sida uu xaqiijiyey, xidiga lagu magacaabo Timber. Labada xidigba wuxuu leeyahay lama heli doono kulankan. Ha, labadooda lama heli doono kulankan, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooyda kale ayaan filayaa in kulankan ay diyaar noqon doonaan. Weliba Timber oo kale dhaawiciisa, saaxiibayaal, waa sii fogaanayaa. Kai Havertz waxoogaa yara rajo ka muujiyey in laga yaabo kulanka Champions League oo kale inuu soo laabto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kabtankiisa Martin Odegaard oo isagana kulanka u dambeeyay dhaawac yar ku baxay. Wuxuu dhahay isaga waa diyaar, u dhahay, waa fiirineynaa, u dhahay, waa fiirineynaa. Hadduu ku yiraahdo rajaa laga leeyahay ninkaas kulankaas inuu ciyaari karo. Laakiin labadaa nin uu Arteta iska daba wareega badnaa uu leeyahay lama heli doono raggaas. Marka xaaladooda, saaxiib yaal, waa xaalad fiican maaha. Ha, maybe gameka Champions League xitaa shaki kusii dar inaan la heli doonin. Marka labadaas nin oo xaqiijin aan la heli doonin, saaxiib yaal, laakiin kabtankooda Odegaard ay suuragaltaa kulanka inuu soo laabto. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa isagana ka hadlay fikradiisa ku saabsan ciyaarihii Champions League ka dhacay, in la dhahay kulanna caajis uu ahaa, kulana mid lagu raaxaysto uu ahaa. Wuxuu dhahay waan daawaday kulankii, waa arkuu leeyahay kulankii Bayern iyo PSG oo kale, wuxuu ahaay, uu dhahay, kulan madadaalo leh. Dadka qaar wuxuu dhahay aad bay ugu raaxaysteen, uu leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay game wuxuu ahaa aad u fiican. Sidoo kalena wuxuu leeyahay gamekaas mid ka duwan ayaa habeenka ku xiga dhacay, uu leeyahay, oo Atletico Madrid iyo Arsenal u dhexeeyay. Isaguna muxuu uu leeyahay game macquul uu ahaa. Sidaa daraaddeed labada ciyaaroodba waa ciyaaro jiraan, uu leeyahay, dadku siyaabo kala duwan ugu kala baashaalayaan. Marka wuxuu leeyahay isagu kalama saarin ninkan, wuxuu yidhi yaa dadka la igu dirin. Labada ciyaarood wuxuu yidhi laba ciyaarood oo fiican aayeen oo laba wey oo kala duwan loo ciyaara. Yacni ciyaarna ciyaar furan ay ahayd oo open ah oo la isweerarayo, goolo la iska dhalinayo. Ciyaarna waxay ahayd ciyaar xirxiran oo koox walba is ilaalinaysa in gool laga dhalinin. Marka wuxuu leeyahay dadaa kala jecel labadaas ciyaarood. Marka aniga wuxuu leeyahay labada ciyaaroodba laba ciyaaroo kala duwan oo okay i ahaayeen, uu leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka kale, saaxiibayaal, uu ka hadlay Pep Guardiola waxa uu sheegay, saaxiibayaal, xidig lagu magacaabo Rodri inuusan hubin in kulankan uu ciyaari karo. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, weli tababarkana lama qaadanin oo wuxuu dhahay weli tababarka kuma soo biirin, laakiin wuxuu dhahay weli waqti aan haysanaa maadaama Isniin ciyaartu ay dhacayso. Let's wait, uu dhahay, aan sugno In Rodri diyaar noqon karo. Soo shaki ayay noqon kartaa, saaxiibayaal, maadaama weli uusan tababarka kusoo laabanin xidigan, muddana siinaan uu helay, haatanna weli uu Pep shaki sii gelinayo. Laakiin waa suuragal, saaxiibayaal, in ninkaa Isniinta la helo, maadaama haatan ay sii haystaan Sabti iyo Axad iyo maanta oo Jimcaha oo shirka jaraa'id xilli hore uu qabtay. Marka Rodri shaki ayuu gelinayaa Pep Guardiola kulanka soo socda helitaankiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Arsenal ayaa aada u dooneysa, xiiseyneysa xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Arsenal ninkan waxay ka dhiganaysaa target number one weerarka ay dooneysa inay soo qaadato xilli ciyaareedkan markii uu dhammaado. Alvarez waxay u arkaan xidig kusoo baxaya weerarka Arsenal. Agaasimo Berta oo horey Atletico Madrid ninkan u geeyey, asaa soo gaday, macnaha Man City ka soo gaday, Atletico geeyey, ayaa markaan haddana loo dirayaa, saaxiibayaal, inuu haddana Atletico kasoo kaxeeyo uu Arsenal uu keeno. Balse Atletico de Madrid, sida uu macalinkooda xitaa dhawaanahan xaqiijinayay, ma doonayaan inay fasaxaan Julian Alvarez. Waxayna u arkaan cayaaryahan muhiim u ah safkooda koowaad, saaxiibayaal. Aynu aragna bal, saaxiibayaal, marka haddii Arsenal ee xidigaasi soo afduuban karto. Sidoo kale Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo garabka ka ciyaara ee Newcastle United ciyaara, Anthony Gordon, waa uu ka tegi doonaa kooxda Newcastle. Possibility weyn ayaa jirta ninkan uu iskaga tegayo kooxda Newcastle United. Kooxo fara badan ayaa ninkan xiiseynaya, sida uu xaqiijinayo. Bayern Munich ayaan ugu horeysa, saaxiibayaal. Barnaamijyadeedii hore dhan ayaan idinkula soo wadaagaya, saaxiibayaal, sidaa xasuustaan. Bayern ayaa number one aada u xiiseynaysa, iyadoona doonaysa inay garbaha ku dhista ninkaana leeyahay. Sidoo kale Bayern keliya ma xiiseynayse, dhammaan xitaa kooxaha kale ee Premier League ka dhisanay waaweynka waxay doonayaan ninkan inay soo qaataan, sida Liverpool, Arsenal, United. Inkastoo uu Fabrizio sii raacinayo, wax concrete ma jiro oo dhanka Liverpool ku saabsan, macnaha dardar dhanka Liverpool ka socoto xidigan ay kusoo qaadanaysane haba yaraatee ma jirto uu leeyahay taa ayadana, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, weeraryahanka da'da yar ee Brazil, Endrick wiilka lagu magacaabo, waxa uu leeyahay: wiil haddii aan dhalo ma doonayo inuu cayaaryahan noqdo footballka ciyaara. Cayaaryahanimada, wuxuu leeyahay, wax sahlan maahan, aad bay u dhib badan tahay, dhaleeceynteeda, niyad jabkeeda, buuqeeda. Wuxuu leeyahay marnaba kulama taliyeen wiil anigaa dhalay inuu cayaaryahan footballka ciyaara noqdo. Wiilkan, saaxiibayaal, aad baa loogu rajo weynaa, new Pele loo arkay, Brazil ka soo baxaya, lugta bidix ku ciyaara. Real Madrid ayaa lacaga badan kala soo baxday, balse Real Madrid chance waa uu ka waayo uu ku ciyaaro. Haatan Olympique Lyon ayuu ciyaaraa, Faransiis ka dhisan. Bandhig ahaan ma liito oo aad buu u wacdareynayaa, saaxiibayaal. Realna inay soo ceshata ayay doonaysaa xagaaga markii la gaaro. Brazilna waxa uu rajeynayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda ciyaareysa. Haddaba dhibaatooyinkan uusan filaynin ee uu la kulmay ciyaaraha ee ku dhibtooday ayuu sheegayaa, saaxiibayaal, inuusan marnaba kula taliyeen wiil uu dhalay inuu kubadda cagta ciyaaro. Wiilkayga, wuxuu leeyahay, kubadda cagta ciyaar ma dhihi loo. Marka ninkan dhibaatada ciyaaraha ku arka bal isagaa noo sharaxi doono. Bal dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bernardo Silva, xidiga u ciyaara Manchester City ee iskaga tegaya xagaaga marka uu dhammaado, ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu go'aansaday meesha uu ku biirayo. Waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, meel kale ma doonayo leeyahay, waxa u baahanaa keliya inaan Blaugrana ku biiro. Haddaba Barcelona xidigaa aadka u xiiseynaya, iyaga laftirkooda sanado ka hor ayay aad u xiiseynayeen, saaxiibayaal, iskuna dayan inay soo qaataan, balse uma suuragelin. Haatan isaga oo beeca xortaa kaga soo tegaya Manchester City ayay heli kartaa Barcelona. Barca ma qaadan kartaa? Hadda go-aanku wuxuu horyaalaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan dalabyo wuxuu ka helaya, saaxiibayaal, horyaalka Talyaaniga, inta badan kooxaha ka dhisan Juventus ee ugu horeysa, saaxiibayaal, iyo Inter Milan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, isagu ma doonayo inuu Talyaaniga aado, ee Isbaanishka oo banoonigiisa laga ciyaaro oo aaminsan yahay banooni degana ayuu doonaya inuu ku biiro, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga xaggaasaa leeyahay waa uu doonaya inuu ku biiro, laakiin Barcelona ayuu go-aan ku xirnaa doontaa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijkeena aan kusoo xirayno waxa uu yahay, saaxiibayaal, Jose Mourinho oo la filaya in Real Madrid uu macallin u noqdo, haatan ku jira dadka ugu cadcad ee shaqadan qaban kara, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay haddii uu shaqadaa qabto, Arbeloa ma fasixi doono, wuxuu ka dhigan doonaa, la leeyahay, mid kamid a caawiyaashiisa. Hore ayay markay u kulmeen Champions League waxa uu aad u ammaanay ninka Arbeloa, isagoo sheegay inuu Arbeloa yahay ninaan caadi ahayn oo bandhigiisa macalinimo aad u fiican yahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxa uu sheegay haddii uu qabto shaqada Real Madrid, Arbeloa waxa uu ka dhigan doonaa caawiyihiisa garabkiisa istaagi doono, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.